Xildhibaanada ka soo jeeda beesha Jareerweyne ayaa waxa ay qaadaceen magacaabista golaha wasiirada uu maanta magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xildhibaanada ka soo jeeda beesha Jareerweyne ayaa waxa ay sheegeen in aysan u qalmin laba wasiir iyo wasiir ku-xigeen oo kaga soo aaday golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay magacaabista golaha wasiirada ee uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, taasoo uu aad ugu dulmiyey beesha Jareerweyne. Arrintaanna waa ka filayn Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble inuu sameeyo, maxaa yeelay 2007-dii mar uu madax ka ahaa UNESCO wuxuu qoray buug uu leeyahay Jareerweyne Soomaali ma aha, maantana Muslim ma aha, Soomaalina ma aha, maantana ficliyan uu u fuliyey. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ah, beesha caalamka ah, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle tallaabada uu qaaday waa tallaabo dhibaato u keenaysa deegaankan Hirshabeelle. Haddaan nahay beesha Jareerweyne, marnaba ma qaadanayno, ma aqbalayno. Awood ciidanaan leenahay, awood dhaqaalaan leenahay, awood dhulaan leenahay, awood dadaan leenahay. Cali Cabdulaahi haddii uu statekan Jareer intuu xaqiisa duudsiiyo uu ku shaqayn karo deegaanada annaga aan ka soo jeedno, waa sugaynaa. Ilaahay ha soo arooriyo. Waxaan kuu sheegaynaa Cali Cabdulaahiyow, Jareer sidaa moodeen ma aha, waa riyoonaysaa, riyada ka kaca.
Cali Cabdallaahi wuxuu Jareer u qaba waa ogaanay taariikhdiisane 2007-dii buugaagtii uu soo qorayna waan akhrisannay, waana ogaanay. Marka waxaan rabnaa inaan ku jawaabno maanta laga bilaabo ilaa Cali Cabdallaahi waxaas wax la mid e iyo wax kaleentoo jawaab ahoo saxay haddaan ka wayno, xataa ma tegayno ee muxuu ahay baarlamaanka xataa ma tegayno.
Mudane Cali Cabdulaahi Cusublow, horena waan kuu ogeyn, haddana waan ku ogaanay. Shacabkii aan mas'uuliyadda ka ahayna waan ku geersiinay. Dhammaan beelaha Jareer Weyne ee Hirshabelle ku abtirsadow, kaca, xaqiinnii ayaa nin shakhsi ah u duubsaday. Waxaan runtii aan ka waynay inaan la kulugno, isnu xuuransado wax alla wixii beesha ay qaban kartay, wax weliba aan is weydiino, intaba ma sameynin. Sidaa darteed Cali Cabdulaahi Cusuble 2007-dii wuxuu sameeyey ayuu haddana mar labaad haddana nagu sameeyey, mana ka yeeli doono insha Allah. Sidaa darteed ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Mar haddii anuu nahay xildhibaanadii beelaha Jareer Weyn ee ka soo jeeda Hirshabeelle, arrinkaasi ma qaade, waan qaadacnay, mana qaadi karno. Waxaanu arkaynaa quursi tallaabadeed oo cadna hadda 24 sac gudaheeda ayaan ku fulinaynaa.
Cali Cabdulaahi waa ognahay, waa ka filnayni, waxaan iyo wax kasanba wax ka sii xunba waa ka filnayni. Haddaana wixiin ka filnayni waa ka yimideen, mana ogolaanayna, mana ogolnihi. Haddii dhib uu ka yimaado dhinacaas, dhib uu ka yimaado, asaga ayaa dusha u ridanayo, asaga ayaa ka mas'uule. Deefo ilaa ma hadday dad dego, haddii uu leeyahay laba wasiir Deefo ilaa Balcad, laba wasiir iyo wasiir ku-xigeen aan u magacaabo uu leeyahay, waxaad wax shaqaynaya ma aha. Meeshuu ka keena ha ku noqsado, cidduu rabo xataa aa siiyo. Anaga maka ogolayno, mana ka yeelayno.
Mar haddii 25, maxaa dhahdaa, 57 wasiir iyo wasiir ku-xigeen saddexaankaasi cid loo sheegi karo iyo meel lagu sheegi karo ma laha. Madaxweynaha waxaan leenahay waa gafiye marka horenta Jareer Weyne cafis ha weydiisto, cafis ha weydiisto. Madaxweynaha waa gafi, waa gafay, waa gafi. Ciddii la talisana waddaday ka dhumisi. Marka warkeeda waxaan kusoo koobaa, madaxweynaha waa dambaabiye, Jareer Weyne cafis ha weydiisto.
Aniga waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, saad rabti ma helin. Waxaan kuu sheegaa, haddii aad rabti inaad meelahaas aad marmarto, aad joor ku shaqaynin, saad wax u magacaawday kuu ahaane. Laakiin haddii aad rabtid dawlad shaqayso oo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ka shaqayso, dawladdu waa in laba loo qaybiyaa, Hawiye iyo Jareer bes, wax kaloon anfaca ma leh. Tii hore waa nugu durduriseen, laakiin tan dawlad federaal oo caadil ayaa jirto, taasaanu ku kala bixaynaa. Waxaanu ku gaarsiin doonaa inaan maxkamad heeg ataa ku saarno, mudan madaxweyne.
Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, Jowhar.